Kullis kullis arabka arabka kullis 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 kullis.
Ciidan hasta bixiyaan, waa nala soo gurmudo, waa lugtaan isu keen gashaday. Dee lugtaan isu gashan haddaan Isaaq nahay, maxayna weytabaa?
Waar degdeg niyow, degdeg. Waar ayana nin kastaaba dagaalka meel buu kaga jiraa. Waxaa loo baahan yahay Arab Sheekh Saxaaqow dagaalkaas socda ee Cagdheer saaka ninkii Liyu Booliska ee dacwali joogay ka bilaabay.
Hogaankee la leeyahay wuu dhintay. Dhulka weliga iyo annagaa deganayn, dhulku nagamu dhaxayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad jiri jiraan adinku caafimaad qab, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, comment ugu soo duceeyey inuu Ilaah kala qaboojiyo walaalaha Soomaaliyeed ee isku xasuuqaya xuduudda Somaliland iyo Ethiopia ay wadaagaan, halkaasi oo isku dagaalayaan ciidanka Liyu Police iyo shacab hubeysan. Haddaba saacadeer ka hor xasuuqa la dhacay. Liyu Police ciidamada loo yaqaan waxaa lagu eedeeyay in ay xasuuqeen 15 ruux. Waa keliya maanta, weliba saacado. Xasuuqan waxa uu dhacay saakay barqadii ayuu dhacay xasuuqan, waxaana la leeyahay 15 ruux oo cusub oo aan ahayn dadkii hore ayay xasuuqeen ciidamada Liyu Police. Dadkaasi waa dad shacaba oo hubeysan. Xaaladda aad u kacsan tahay. Waa kuwaana shacabkii Somaliland oo nabad dalbanayaan oo leh war sida tan dabeecaddan wax laga bedelo.
Hogaankee la leeyahay wuu dhintay. Dhulka weliga iyo annagaa deganayn, dhulku nagamu dhaxayn. Reerkan unbuu soo raruuna dhex furay, dhul buu nooga doonay.
Fanaankii hore ee fanka ka baxay BK ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook wuxuu ku baaqay in la isdifaaco Liyu Police waxa ay wadaan ee qalad ee taa. Haddaba Maxamed BK arrinta liyaabkale waxay tahay markii qoraalkaas uu soo qoray saacado yar ka hor qoraalka uu ka saaray. Dad badan waxay ku eedeeyeen Maxamed BK oo ah fanaan hore oo fanka ka fadhiistay waay aa go-aan u qaaday la-daha, qoraalka uu ka saaray. Waxayna ku eedeeyeen shacabka Somaliland inuu yahay nin daba dhilif ah oo aan shacabkiisa difaaci karin, maadaama qoraal uu soo qoray qoraalkiina uu dib uga saaray. Xaaladda aad u kacsantahay, dadkii la xasuuqan way sii kordheen. Shalayto iyo daraad 110 ruux ayaa lagu eedeeyay ciidamada Liyu Police inay xasuuqeen. Haatan saacada yar ka horna 15 ruux kale ayaa dhintay dagaal dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyay shacabka iyo weliba Liyu Booliska. Xaaladda aad u kacsantahay. Marka saaka waxaa la wadaagay aaswadareed loo sameeyey dadka ee Liyu Police lagu eedeeyay inay xasuuqeen, haatan 15 kale lasii xasuuqay. Marka Soomaali ayadaa islayse, Soomaali baabay iska dhigeen. Ilaahay ku dheeray fiir.
Ina yaro 13 jira ayay toogteen, sariirtii buu ka taniisay iyo ku katiinadisay sariirtii.
Muuqaalkaas qaylada ah waa isbitaalka Hargeysa shalay markii la keenay dhaawacyo tiro badan oo tiro badan oo qaarkood xataa dhaawacooda oo aad u daraya, dadku waa ilmeeyeen. Subxaan Allah, laa ilaaha baayey. Marka Soomaali meel ay iska arkeen ma aqaan, war meel walba suuqa ka socda. Laakiin waxaa nasiib dara ah dad kale taageersan marka oo leh kuwaana saxan, kuwaana ummadda hawaalina. Rumasa been, dagaal qabiil ma saxsana. Labada dhinacba xabad iskala soo horjeedo ahlu naar waa haday dhintaan. Anaa kuu sheegayba, maxaa yeelay nabigeena Maxamed naxariis idin korka saatay diinteena ayaa mataqaanaa noo sheegtay in labadii muslim ah oo xabad iskala isdagaasho oo xabad isku dagaasho inay labadoodaba kii dhinto iyo kii wax dilaba inay ahlu naar yihiin. Marka dagaal qabiil ha taageerina. Ciidamada Liyu Police waxaa lagu eedeeyey isku dar wadarta guud 120 ruux inay xasuuqeen. Marka la isku daro daraad iyo shalay dagaaladii dhace iyo haatan oo 15 ruux kale oo geelay ah sida lagu sheegay inay sii xasuuqeen. Marka xaaladda aad u kacsan tahay, anina waxaa balan update kasto daqiiqad inaan idinkula wadaago. Iminka waxaa la daawatiin siday wax u dhaceen, muuqaalada ugu dambeeya oo haatan laga soo qaaday dagaalka ee halkaasi ka socday. Marka dhamaystiin ka daawo qaybta commentiga, bal loogu soo duceeyey inuu Ilaahay kala qaboojiyo intay dhimatay, Ilahay u naxariisto.
Arab waxaan u baahanay raggayga jiida jooga ee Habar Jecla difaacaya inay maanta ii yimaadaan. Waxaan u baahanahay maanta ragga meel aanay lahayn ku dhimanaya inay tooda u dhintaan, inay tooda u dhintaan baan rabaa, inay tu kale u dhimanin. Waxaan rabaa in adeerkii beeshaan rabaa, anigu in adeerkii beeshay iyo kooxdiisaan rabaa inay dagaalka ila galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad baan u murugeysanahay. Murugada waxaa sababay inay rag badan oo maxaan ku dhahdaa liisoo sheegay ilmaadeeradaya inay maanta xalayta dagaalkii xalayta ay ku madheen. Waxaan u baahanay Arab, waxaan u baahanay hiil Arab baan u baahanay. Anigu hadda uma baahni qolo kaleba igaba joogtaba, anigu hiil Arab baan u baahanay. Anigu Arab waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan iyo meel kasta aad taagan tihiinba waa inaad kasoo kacdaan, waa inaad jiida ka timaadaan, waa inay kii soo berber istaagtaan. Laba reer baa meesha ku maranaya oo lagu laayay, waa labada reera keliya. Iminka weliba sibeer celinaa galay dagaalka. Weligii dagaal laba ninoo hore marka laba reer, reer keliya dagaalka ku jiray. Waxaan u baahanay hiil Arab.
Waxaan u baahanay dagaalka raggayga celiyaan. Raggaygii baa maanta madhay. Ma aqbalayo, anugu ma aqbalayo inuu nina fadhiyo, nina dagaalka ku dhinto. Ma aqbalayo. Waa in laysoo kacaa, waa in la yimaadaa, waa in layskaysoo berber istaagaa, waa in raggayga loo iiliyaa. Anugu maanta oo inteen la ooyaya waxa weeyaan Arabo maanta kala faquuqan oo nin kastaaba meel u jeedo oo nin kastaaba reer kale u babac dhigayo, reer kale u socdo. Anigu ma rabo, ma rabo Arabo, anigu ma rabo ina kala qubnaataan. Anigu waxaan raba ina isku tuubnaataan. Anigu waxaan raba ina dagaalka gashaana, wadankeena difaacno. Dacwale sidee laynoogu haysan? Dacwale sidee laynoogu haysan? Laynaguma haysan karo, waa wadankeenii. Reerka maxaan ku dhahay dacwale tegaa hiir iyo hiil la-aan bay u dhimanayaan maanta, hiir iyo hiil la-aan bay u dhimanayaan. Samano waan ogahay, ma fahantay? Reerka maxaan ku dhahdaayay imika la galay dagaal.
Dagaalkii ka dhacay Dawacaaley ee u dhexeeya beesha Ogaadeen iyo Isaaq oo dhan isgarabsanaya. Horta Isaaq maanta gurigoodii baay. Bahti Macad waa laba qolo, waa Dhulbahantiy Ogaadeen. Markii hore Dhulbahanta isku doondoonteen. Dhulbahanta wuxuu u geystay waa la ogaa, caalamka maanta laga falanqaynayaa. Nin qoriga dhulka dhiga oo kabaha gacanta ku qaada kaaga sii darane. Maanta tii mid ka daran baa dhacday. Ogaadeen bay isku doondoonteen, jilib hoose Ogaadeena. Ogaadeenna casharo lebay laawaan u dhigay. Markaase waxay ku qaylinayaan, waxaana helay nimanka la dhaho baana helay, nimanka la dhaho New Bolis. New Bolis ma jiro, nama helin. Laakiinse awar bay soo saareen, waxay dhaheen haddii SNM iyo waxaas anagu ma naqaanin Somaliland wax la dhehee ay waddankaa timaado, gacan biraan ku qabanana, argagixisadana dalka waa laga saaray, argagixisada waddanka waa laga saaraya way dheheen. Waa nimanka New Bolis baa waa 18 milyan, waa nimanka Daarood ugu badan. Waba yaqaaniinba waxay dilayaan, waxa qabtaan bay 57 sano, boqolaal sano dagaal ku jireen. Maanta guriga nuu baa wale, maanta si toosa guriga nuu baa. 100 milaa 100 video waa arkay maanta oo baroora Salaxley iyo maxay hebelle iyo Baligubada. Horta iyadu waa gacan khatarkii adna aadan waa la gubay.
Kuwo badanoo ii doorwagaashaa wax ii soo qoraya, i dhegaysta. Ii doorwagaashow, annaga horta qaxbaad nagu soo gasheene, dhul aad idinku leedihiin dowlad deegaanka Soomaalida kuma olin. Qaxbaad nagu soo gasheene, qaxba iyo xabad baa idinka soo xabadi keentay baad ahaydeen. Waan idin nabadgelinoo xeryaal laidiin ooday oo xoolihiinni iyo nabadgelyadiinaad ku noolaydeen. Cid idin dhibaataynaysa ma jirin. Hadda waxaad keenteen inaad ciidamada booliska laysaan ood beegsataan. Waxaad keenteen inaad dadka shacabka ahaa, annagu maadaama dad dowladoon hubaysnayn aanu nahay oo ciidanka bes ay hubaysan yihiin, waxaad bilowdan dadka shacabka inaad ugaadhataan. Hadday midani dhacdo, annaga midh idinkama figayo, xabad idinkama reebayno. Ma fahanteen? Deegaamada iyadana waa idinka raraynaa. Midda kale, sharciyadiibaad fududaynaysaan, mustabaqooyinkiibaad bixinaysaan, dowlad deegaanada in lasoo galo dhibaato laga geystaad ka shaqaynaysaan, mar walba amni darrada dalka iyagaad ka shaqaynaysaan. Midaana idiima ogolaanayna. Ma fahanteen? Ama caanahaad shubaysaanoo ciidanka waad ka dambaynaysaan, ama saaxiib waddanka waad.
Waarya kaca Arabow, kaca Arabow, kaca Arabow, kaca. Maxaa dhacay? Waad ogtihiin, waad ogtihiin maantideena inaan la laynayo. Waad ogtihiin madaxweynean dan inaga lahayn, Isaaq baan dan inaga lahayn, qofna inoo soo bixi maayo. Xadkeennii waa la jaray Beligubadle. Inaan maanta gurmad loo geeyo maantidaa iyo dadka reer miyiga ee deganaa Dacawaley inaan loo geeyo waa la diiday. Maanta baan kuhi ina meydkii, waxaan kuhi dhaawaceeni Beligubado la keenay waa la diiday. Waxa weeyaan waxaan kuhi waxa halkaas Niyo Booliskii raggii dirayska xidhnaa ee Etoobiya say u dhammaayeen ay inoogu yimaadeen oo raggeeni laynayeen oo dumarkeeni laynayeen oo carruuraheeni laynayeen. Rogmanaynu gurigiinba iyo kaca, kaca. Isaaq cid naf inooma hayo, Isaaq inoo gurmanaya ma jiro. Madaxweynihii shalay soo guranayay baan kuuri ee codkooda doonayay, fartooda doonayay ee Ciro, madaxweynahan xun Etoobiya lama hadlayo. Ciidankaaga dhalinyarta iyo ummadda ka dhex qaad ma odhanayo. Waxaan kuuri halkaas la isku wada quflay ee Arabow, haddaanay habeeriynaga hadhayn, waa inaynu isdifaacnaa, waa inaynu baan kuuri deegaanadeena xoraysanaa, waa inaynu ogaadeen iska cela, waa inaynu Etoobiya oo dirayskeeda xidhan oo baan kuuri habari ka hadhin oo odaday ka hadhin oo waxaan kuuri dirays xidhan, waa inaynu isku celinaa, waa inaynu isku celinaa. Waa ina waxaan kuuri baan kuuri Ilaahay oo inoo hiliye mooye cid inoo hilinaysaa ma jirto, cid inoo soo baxaysaa ma jirto. Cid allaali maanta waan kuuri sidaasa dadkeeni loo laayay, dhaawaceeni meel loola carraa la waayey, xuduudihii waa la xidhay. Waxaan kuuri waxaan dadkii reer miyiga ahaa halka xoola raacatada ahaa ee halkaa joogay ayaa la laynaya, cid kaloo la dilayaana ma jirto. Dadkii maanta way madheen. Hala kaco, hala kaco Arabow, hala kaco. Xuduudda waxaan kuuri Beligubadle ha lagu dhufto. Wallaahi oo bilaahi oo talahi Arabow, haddaydan ku dhufan xuduudda Beligubadle oo idan ku dhufan.
Haddaan midhi naga hadhayn baan kuhi oonayma ka dhicin baan kuhi Beligubadle inaynaan naf lahayn. Waa inaynu Beligubadle ka ridnaa, waa inaynu Beligubadle ka ridnaa, waa inaynu maantideena iyo baan ku reer miigeena gaadhnaa, waa inaynu deg deg u gaadhnaa, waa inaynu baan kuhi maanta Beligubadle ka ridnaa dagaalka. Waa inaan Arab oo habarid ka dhicin siinay. Meel kasta ha laga kaco Arab, meel kastuu jooga ha gurmado, ha gurmado. Kii jiida joogayow, waxaad ku dagaalanti, waxaad ku dhimanaysa ma garanaye. Xuduudaheeni iyo ummadeeni waa la lay, mid walba hooyadii baa la dilay. Maanta nin kastoo jiida jooga, mid kasta waxaan kuhi nimadoodii baa la lay, mid kasta wuu ku goblamay. Ha la soo baxa, la soo baxo, ogaadeen iska celino. Isaaqa Itoobiya deganaa qof qura inoo soo gurmaday ma jirto, mid keliya inoo soo gurmaday ma jirto. Itoobiya maanta waan kuhi raggii joogay ee waxaan kuhi reer shaqa saxaaq wadahaa, qof gurmadkiisiina soo gaadhay iyo cid waxaan kuhi maantadaa baan ku dhiig joojin u geynaysaa ma jirto. In adeer soo baxa, maxa deegaanadiina marka difaacan kari weydaan, sideebada difaacdan daan kale? Waar soo baxa baan kuhi. Haddaad dhiig leedin Arabo, soo kaca gurigiinba iyo soo kaca gurigiinni baan kuhi. Maanta guryihiinni iyo deegaanadiinni iyo maantidiinni iyo dadkiinni baa lagu socdaaye. Soo kaca, soo kaca. Ninkii jiid joogay iyo ninkii meel kale joogay iyo ninkii baan kuhi maanta baan kuhi meel kale ka tirsanaayo, soo baxa. Walaa Bursuug Arab ha soo kaco, Bursuug Arab oo Itoobiya jooga oo waxaan kuhi cid walba le oo weliga Itoobiya ku dhashay si aad noogu iman, waa inaad usoo kacdaa baan kuhi. Arab waa inaad soo kacda. Cabdalla Araba waa inaad ka soo yaacdeen halka joogtaan. Arab maanta waan kuhi waa la laayay, halkaasi meydkooda yaallaa. Dhiig joojintii waa la diiday, xadadkayga sokay Baligubadle iyo halkaasaa waa la joogay. Abubakar Axmed joogay, waa la diiday inaan la gaadho, waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday. Waryaa ilaa asaaqa waxaanu taaganahay Beligubadlaanu.
War bal jooga, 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 ilmahan yarkaa ee laga soo waalay balila daawada.
Ogaadeenoo maxaad cararka la baratay? Alla nacalaadiga aabbahaaba ku yaal, fulay fulay dhalay, wallahi inaan hooyadaa nin dhalin.
Adeer, intaad magaalada dhankaa uga yar baxday ood waxoogaa boodhas ku soo yar qasqastay baad rag awowyada ka waaweyn afka ku soo taagaysa. Adeero, meeshan deegaanka Soomaalida la dhahaa xuduudaheeda cid kasta oo soo haweysata gacan biraa lagu qabtaa. Aabo, meeshani ma aha meel lagu kaftamo, goobihii nafwaaga weeyaan. Ragganaad aad ka sheekaynaysana eed leedahay way cararayaanna waa ragga 24 hourska ugu dambeeyey magacoodii uu social mediaha noqday magaca loogu isticmaalka badan yahay. Abo ya waayo raggani waa Liyu Bolis. Waa inaad xasuusnaataa mar kasta. Waryaa, waad qarowdaa, weliba waad booddaa. Waraa, inaad seexan la'dahay baan dareemaya. Waryaa, afartii bilo, afartii cishe u dambaysana indhahaaga casaankoodaa laga garanaya. Waryaa, waxaan ku leeyahay halkan deegaanka Soomaalida la dhahaa qabiil kama taliyo, ciidan iyo dawlad iyo mataqaanaa nidaam gooni ay leedahay. Maaha meel layska buuqo, maaha meel layska rashbo, meel qofku qof kasta wuxuu doono ku hadlo maaha. Waryaa, argagixisada deegaanka soo gashayna sidii caadada ahayd waa laga adeegtay. Waxaan leeyahay halkan baan idinka salaamayaa Firdawliyo. Annagu kama walwalnaba shacabka deegaanka haddaan nahay. Xuduudaha deegaankana mar kasta waxaa difaaca ciidankeenna, sharafteenna iyo haybadeennana iyagaa u taagan. Thanks.
Afarta dhinacba dab iskaga shiday, afarta dhinacba Daarood baa dab. Ogaadeenna waa iska soo oodeen, Warsangeli waa iska soo oodeen, Dhulbahantana waa iska soo oodeen. Sanadkan isaga ah Iidoor meeshuu ku noolaan isaga og, malaha wuu tahriibayaa baan u malayn, oo Yaman iyo waxay aadayaan waxaan u malaynayaa Jalaabiib Yuhuudday aadayaan. Reerkii Isaaq ahaa sanadka waa dardaarmay, Ilaahay baa xabadda u macaaneeyey. Kowdhe East iyo dhowr qof oo kalea ka nool. Marka gacanta ha lagu dhigo Isaaqa deegaanka jooga, ha noqdo dad gacanta lagu hayo. Magaaladan bay noqotay soomaa, gaas ha lagu shubo, ha la gubo, ha lagu kala baxanayo. East waa u kala wareegayaa se wallaahi qabyaalad bartay. Shaqadaa shaqadaadi maaha walaal Eastiyo, golofisyana lama tuuranayo. Wanan dhan, wanan dhan baad baratay, iskaga tag Eastiyo. Meeshan howlo aadan garanin baa laga sheekeynaya, ma garatay? Hoos baa la iska siinayaa. Marka Beerow dee mataqaanaaye madaxweyne Cagjarna xilkaa laga qaada dee, isaga Iidoor inagu soo dhisay.
Bal Beer sii daaya, Beer ha hadle. War bal Beer, anigu intaan soo maqlay baan sheegay oo ilaa galabta waan wadankii baan la hadlayay, Wardheer iyo meelahaasaan wacwacayay. Bal ku soco, maxaad maqashay adigu?
Uno, anigu goobjoogayaasha dagaalka ragga xabadda ridayay baa la hadlayeyba. Waxaa weeyaan ilaa xalay toola two ilaa hadda waxaa weeyaan ayaga un baan la hadlayey. Update-ku wuu iska soo daba dhacayaa. Horta dagaalku weli ma joogsanin, dagaalku waa socdaa. Nimankan gurmad bay markii hore heleen oo xagga Somaliland ay ka heleen. Markii horena dagaalku wuxuu ku bilowday, waxaa jirtay in waa dhexdaas dhowr wiig ka hor yar degmada Yoocaale ka ahaa la socday oo kala dhex gelayay labo reeroo meesha laba qoys oo isku haysta bay toogteen. Gabdhihiina way dhaawaceen, sidiiba ku dhinteen gabdhihiina. Ka bacdi waxaa dhacday reer Isaaqi hubka laga ururiyey si ayna u qaadinba dagaal. Okay, dowladdanba jilicda sane taagta daran baa waxay samaysay marka waxay damcday inay xuduud u kala samayso oo meeshii deegaanka laisku haystay nimankan horta.
Dhuxul fiiri, dhulkii dhanba dhuxul bay ka dhigayaan, inay gubaan bay rabaan. Xuseenow, may faatay dagaalku waxa
Wallaahi waa la ii sheegay, waa la ii sheegay. Mideeda kale waxaa jooga la yidhi maleeshiyaad baa jooga baa la yidhi.
Haa, rag hubaysan oo argagixiso ah oo Hargeysa laga soo diray oo dhuxusha intay halkaa ka
Kullis kullis, arabka arabka, kullis kullis, baa kuri kullis. Raacan nabartaasaa ku raaxaysanaya. Annagu tolkay Isaaqweyne odhan mayna noo soo gurmada yaa, laakiin inta noo timaadee gurmad noogu timaadana inaad annagu waa soo dhaweynana tolka weeyaan, ma garatay? Laakiin kullis kullis.
Annagu Arabna si toosaan ugu hulinana, annagu marmarsiyaaba raadinana, waa nasanna walaal. Ciidankii iyo gurmadkiina waan diyaarinay, 200,000 oo makalaakiyaaya oo wada jaarsoona. Kolley Ayuub baa nagu jira, Arabkuna waa nala degan yahay, waa nala joogaa. Hawshu daadir baan nahay, wayna soo gaadhay inaad saaka aroor horeba xalay baanu kasii hadalna. Xafiiska wasiir wasaarahana waan u gudbinay. Bariga Itoobiya inaan meeshan ka dhignaan rabnaa oo dagaalkan Ilaahay baaba noo soo diray oo annagu aad baaban ugu faraxnay. Waxa weeye inaan ogaadeenka meesha ka saarnaan rabnaa oon wixii ogaadeen la odhan jiray ee 65-ka kilomitir ahayd ku shubno Jigjigana. Qof Isaaqa, ila Isaaq baa majority ka ah bariga Itoobiya. Markaa sidaa weeye qorshaha la wado. Maamul gaar ah noqonanaa, jinacsan halkaa iyo Xarshin ilaa Awaara isku xidhan. Wixii ciidan iyo nagu soo hagaagaya, lacag iyo wax walba iyo xasuuqna diyaar baanu nahay. Nafar ogaadeenina Itoobiya gali maayo. 35 milyan baa jaarsada Oromaa oo luuqadda Oromada ku hadasha, kuwaana waan u gudbinanaa. Ragga nala xasuuqa ee Jigjiga duleedkeeda aanu ku awdna wey, si toosaan inagu helanaa inaad haa dagaalkan aanu dee magaranaysaa nin xogogaalo madaxaan ah oo askari ah. Waxay ku heshiiyeen Daaroodku meel kastoo Itoobiya hadday joogaanna in Isaaqa la mashquuliyo, Somaliland hadday joogaanna in la mashquuliyo, oo magaranaysaana dowladnimada Somaliland cambaar loo yeelo oo waa laynagu soo duulo. Duulimaad cad weeye annagii jaarsada iyo Isaaqaba. Ha annagiina Oromaana laynaysaa leeyahay, innagiina saasaa laynagu soo duulay. Si kastay tahay haddana walaal isku kilal baan noqonaynaa. Garabkiina ogaadeenka waa la dagaalanay, waa kaa aanu qabsannay inaad duleedkii Jigjigaan magaalo Makaniis la dhahaa ka samayna. Hadda waa duleedka Jigjiga wooyi. Sidaasoo kale inaad noqotaan baan rabnaa inaad haa xasuuqii Jaamac Dubad baa u baaqda inaadar wax kasta waan garanayaa. Samaroontii lafa Ciise lagu xasuuqa u baaqda, laakiin maanta waad wadheen inaadar si wacan baad Cagdheerta u wadheen. Wiilashannadii baa laa Qabridaar hadda Facebook ay leeyihin. Wiilashannada waa maxana? Ma nadanada baan garananaa annagu? Waxa weeye meesha macajabaadii Oramadaa soo gelinaynaa inaadar annagoo jaarsaa toos u soo galana. Bilaa camal baaba noqonaba. Daaroodkii aan laynanana Kenya iyo Puntland buu naga galay. Dhulkiina waan ka wada qaadano, waan ka erina inaadar berkadahaan ku gurno gubno. Wallaah ay dhasho weeye, si toosa aynii taageeranaa. Waxa weeye haddana qolkii magaranaysaa madaxweynaha jaarsaan tagayaa, fariintiinaasaa usii gudbinayaa. Ilaa xuluf baana xulufo badheedha weeye oo qabyaaladaysan inaadan Jaarsa Buuna Axmed iyo Isaaq Buuna Axmed ogaadeenow hooyadaa siilka ka wase haa.
Aad iyo aad.
Weliba fanahay magacii Ilaah, qabyaaladu cirkay maraysaa inaadan annagu Isaaq baanu xulufo lanahay iyo Samaroon.
War inanka
Markaa waxa weeye
Ciidan hasta bixiyaan, way nala soo gurmudo, waa lugtaan isu keen gashaday. Dee lugtaan isu gashanay dan Isaaq nahay. Maxayna way tabaaqiyey? Maxaa way tabaaqiyey?
Daaradoo dhani muu kala hadhin, Dawladda ay laynaysaa, raggeena way madheen, Xuduudkii waa la xidhay.
oday dhalay 20 qof. Maxayna helay? Maxayna helay?
Rag ma noole, adduun ma noole. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa inuu ninka dawladda isaga madaxweynaha uu la hadlo oo nalaga difaaco oo Isaaq mid noqdo, oo Isaaq mid noqdo. Waana goldolaala nalaga hele. Haye, raggaygu way madheen. Waxaan ku idhi maxay atay maatida iyo hooyooyinka iyo awlaadda halkaasi meydka dul joogaan, dhiig la'aan bay u dhinteen, xuduudkii baa la xidhay. Madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad la hadasho. Waxaan ku idhi Itoobiya gurmad sameeyo. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Isaaqnimada ku dhinta, isaaqnimada ku dhinta, isaaqnimada ku dhinta. Ka kaca, ka kaca fadhiga, hadal ma noolo, fadhiga ka kaca.
Raggeeni baa madhay. Waa ciidanka soo kaca, ciidanka soo kaca, soo kaca, soo kaca, ciidanka soo kaca. Tallaay, tallaay.
Aad baa inii salaamaya saaxiib beel ballaxdan caacdeeda ila yar dhegeysta wax yar.
Waar degdeg niyow, degdeg. Waar adeena nin kastaaba dagaalka meel buu kaga jiraa. Waxaa loo baahan yahay Arab Sheekh Saxaaqow dagaalkaa socda ee Cagdheer saaka ninkii Liyu Booliska ee dacwali joogay ka bilaabay, horta waa in dhinac laysku mariyaa. Aniga Ogaadeen dhinaca layga saaro. Ogaadeen waa iskugu kaymid, yaan lay dowladayn. Dowladdan xitaa anu shiilaya niyow, dowladdan kama bilaabayaaba. Waa inay baabuuri baxdaa, waa in dhallinyarada doonaysa inay baxaan ee gooladda taagan, ee Inji taagan, ee Siinay taagan, ee Total taagan, waa in baabuur loo soo diraa. Hadda baleeg,
Aad iyo aad horeyba wax Soomaalida ugu maamaaday, libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita. Nimankaad ku qamaamayso eed afka ballaaran intaa u kala taagaysa eed naaculad u qaldhalaamayso, horta soo New Bolis maaha, soo New Bolis maaha, ma wax kalaa? Haddii New Bolis yihiin loo baqi mahayo. Laga cabsadayaashaan cabsanin, laga baqayaasha aan baqin, quwadda Geeska Afrika adeerka soo carar waa adiga, kasii cararna waa adiga. Weli miina is arag weli, laakiin waa sarkaysaan. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Waa ta kaliya xigtay. Waxaan arkayay carruur yaryar oo aad iyo aad fara badan oo muuqaalo badan soo duubaysa oo ogaadeen oo afkooda kusoo celcelinaya. Nimayo sanad walba cusubba marxeel cusub baan soo caanbixinaa. Sheer ood ma hayna adeer, sheer ood inta horaa ku dhanaado. Cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. In badan baa dabka laynoo soo qabtee, dabkan waa dabkaad ku guban lahayd.